Daawadahayga, soo dhawow. Waxaa u malaynaa inay dhammaantiin si fiican usoo wada ciidaysateen. Anigana sidoo kaleeto waa soo ciidaystay, alxamdulilah. Dabcanna waxaan aada ugu faraxsanahay inaana gaarsiiseen 160,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka oo keliya. Waxaa 200 nooga dhiman 40,000. Daawadahayga, maanta waxaan ku wadaa challenge-gan hortaada ka muuqda oo aan huba inaad dhammaantiin ka wada heli doontaan haddaa ilaa iyo dhammaadka ila gaartaan. Wuxuuna ku saabsan yahay challenge-ga in dhalinyaradan Beta Squad ee dheelaan challenge ah ha dhaqdhaqaaqin ama ha isnuuxinin. Macnaha daawada, dhalinyaradan gacanta meel loo saari doonaa, kadibna waxaa loo keeni doonaa waxyaabo ku qasbi kara in gacantooda ay meesha ka qaadaan. Qofkii gacanta meesha ka qaadaana waxay wey doontaa dhibco, halka kan ku haya gacanta meeshana uu heli doono dhibco. Guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-gana waxaa noqon doona qofka ugu dhibco bataa dhalinyarada. Ugu daawadeyga, waxayna ka tarjumaya qofkaas inay ugu geysasan tahay dhalinyarada. Waxyaabaha dhalinyarada lagu kala reebi doono ama lagu cabsi geli doonana waa waxyaabo aad iyo aad layaab uleh oona kala duwan. Dhammaantoodna waxaa la marsii doonaa saddex marxalad ama saddex meel oo kala duwan oona kala dhibco badan. Ee daawada, intaanan challenge-ga sii gudagelin, isku day inaan nagu soo biirto weli hadaadan nagu soo biirin, si aan dhawaan u gaarno 200,000 oo subscribe. Okay daawadeyga, saa ujeedid, dhalinyarada dhammaantood way saareen meesha gacanta loogu talagalay. Waxaana lagu dhahaa intaan kadib qofta gacanta qaadaa ogaada dhibco ma laha. Ogowna, Beta Squad maanta waxaa marti ku ah ninkaan aa ujeedin oo ah youtuber kaleeta. Dhammaantoodna waxaa loo sheegaa in wareega koowaad ay u diyaar garoobaan, kaasoo ah in dhammaantood dhagaha looga qaylin doono. Qofta dhibsataa qayladana ee taabata badhankan guduudka. Islamarkiina daawad, waxaa imaanaya ninkaan aa ujeedin oo wuxuu bilaabaa in dhalinyarada uu hal hal dhagah uu qayliyo, weliba qaylo zaa'id ah. Waxayna dhalinyarada qaarkood bilaabayaan inay la qayliyaan ninkan markuu qayliyaba, oo waxay dhahayaan "Qaylo qaylo maxay dhaantaa" camal, halka kuwo kaleetana ay xoogaa dhibsanayaan. Ugu daawada, kuwo kaleeto waxaa jira dhaha "War waxaan waxba maahanin, qaylada nagala dultag" camal. Ninkaana siduu dhalinyarada maanta dhan uu qayqaylinayo, qof gacanta meesha ka qaaday ma lahan, oo waxaa la dhahaa wareegan waa ka gudubteen. Ogowna, mid walboo dhalinyarada kamid a hal dhibicoo heystaa, oo hadeertaan waxaa la dhahaa isku diyaariyay wareega xigo. Wareeganna waxaa imaanaya ninkan aa ujeedin oo loogu talagalay dhalinyarada inuu ka qosolsiiyo, hadday noqoto qaab xoog inuu ugu qosolsiiyo iyo haddii kaleba. Wuxuu asagana islamarkii bilaabaa in dhalinyarada uu ka qosolsiiyo, oo xitaa wuxuu la galaa gacmaha asagoo tuqleynayo. Macnaha daawada, dhalinyarada dhammaantooda wuu xantaxanteynaya asagoo weliba ku salsalaaxaya geedkan uu gacanta ku wato. Markii dambena ninkan wuxuu bilaabaya in gacmaha ula galo nimankan, uuna caadi keliyaha ugu taataabta. Ayagana aad iyo aad ay u qoslayaan, laakiin ma jirto ilaa hadda qof gacanta ka qaaday miiska. Laakiin daawada, markaan AJ asagoo la tuqleynahu gacanta miiska qaadaa, waxaa haddana isla markii gacanta ka qaadaa miiska Jankis iyo Shaarkii, ayagoo tilmaami rabay AJ. Macnaha daawada, nimankan ogaan la-aanay gacanta ku qaadeen, oo saddexdoodaba wareegan dhibco waaweyn doonaan, waxaana hal hal dhibac kala helay saddexdan kaleeto. Wareegaana saasuu ku dhammaaday, oo waxaa la dhahaa wareega xiga u gudba, kaasoo ah in basbaas dhalinyarada afka loo gelsho. Dhammaantood dhalinyaradana waxaa afka loo gelinaya basbaas, oo mid walboo kamid waxaa laleeyahay waxaa waajib kugu ah inay calaajiso. Qofta kuleel zaa'ida dareemaana waxaa laleeyahay galaas caanaha hortiisa yeelo ee tartiib ha soo qabsada hana cabo. Daawadeyga, dhalinyarada dhammaantood markay basbaaska goostaan, mid walboo kamid wuxuu bilaabaa inuu jadboodo oona kuleel zaa'ida dareemo. 60 sakan kadibaana waxaa lalahay waxaanii lasii doonaa caano, ee qof walba sidiisa ha ahaado. Ugu daawadeyga, AJ ugu daran oo kuleel zaa'id uu dareemaa, halka dhalinyarada kaleeta qaarkoodna ee isku dareen ilinta iyo dhareerka kuleelka haaya awgiis. Xoogaa yar ee saskooda jirayna dhammaantood waqtigaa u dhammaanaa oo caana la siinaa sida ballanta ahayd. Wareegaana dhammaantooda hal hal dhibicay wada helayaan. Sida caadigeedna dhalinyarada waxaa lagu dhahaa u diyaar garooba wareega xigo, oo markaan waxay soo wadaan dooliyaal. Isla markiina waxaa kaca oo wareegan ka hara Jankis, oo wuxuu dhahaa dooliyaal aadaan u necbahay. Dhalinyaradan kalena miiska loo soo saaraa dooliyaal aad u fara badan, oo weliba cuntaa loogu daadinaa si farahooda ay ugu soo socdaan. Ila fiiri daawada AJ siduu uga cabsanaa dooliyaasha, oo ilaa hadeertaan asaga miiska kama qaadan gacanta, laakiinse wuu cabsanoyaa. Wax yar kadibna tartamahana haraa oo wuxuu u dulqaadan waayaa dooliyaasha. Daawadahayga, AJ-na kama marna, asagana isla markii wuu ka haraa meesha, weliba asagoo caadi u cararayo. Midda layaab kale ahana waxay tahay daawada in Ninka uu caadi ula dhedheelayo dooliyaasha oo maba ka cabsahayaba. Shaarkiina Ninkuu la mid yahay, halka Kenya asagana uu aad iyo aad ugu dulqaadanayo dooliyaasha. Wuu necab yahay, laakiin wuu dulqaadanaya. Ugu dambeyntiina wuu ka kacaa meesha, taasoo ka dhigan in Shaarkii iyo Niika ay isku soo hareen. Ayagana cabaaraa dooliyaasha madaxa iyo meel walba loo saaraa, oo waxaa la dhahaa labadiina waa ka gudubteen challenge-gan, saasayna dhibco ku heleen. Daawadayga, tartamihii martida ahay wuxuu dhahaa challenge-ga gebi ahaan waa ka haray oo ma u dulqaadan karo waxyaabahan, albaabkoona ka degaa. Halka tartamayaasha haray ee shantaana la dhahayo marxalada kale ee challenge-ga u Gudbaysiina u diyaar garooba. Daawadahayga ogow, hadeertaan saanay dhibco u kala leeyihiin dhalinyarada. Marxaladda labaad ee challenge-gan dhalinyarada markii loo soo gudbiyey, waxaa la dhahaa mid walboo kamid waa inuu gacmihiisa saaraa meesha loogu talagalay. Ogowna daawada, meeshan ay hadda dhalinyarada soo galeen waa meel mugdiyo oo waxba lagama arko. Wareegyada ay marxaladan ka kooban tahana qofta ka gudbaa mid walboo kamid waxay lahaan doontaa saddex dhibic. Dhalinyaradana markay gacanta saaraan meesha loogu talagalay, waxaa albaabka kasoo galaa ninkan a ujeediin oo cabsi cabsida. Ogow daawada, dhalinyarada ma arkaan waxba oo meeshan waa mugdi oo xitaa haddii isha farta laga galaa ma arkaysid. Wuxuuna ninkan jokerka bilaabaa in dhalinyarada uu ku qeyliyo, qaarkoodna uu ka nixiyay si qof kamida ee gacanta kor ugu qaado. Badankoodna dhalinyarada waxay bilaabayaan inay qayliyaan, qaarkoodna wayba cawdubileysayaan maadaama ay muslimiin u badan yihiin. AJ ila fiiri daawada markaan siduu yeelayo. Markii loo soo dhawaadaba wuxuu leeyahay: "Waa waalanahay, iga tag, haddii kaleeto waxbaa igu arkay camal." Tartamayaasha dhammaantoodna cabaar ee cabsi cabsidan ku jireen waxaa lagu dhahaa waa ka gudubteen wareegan, oo waxaa laga wada safaa dhammaantooda saddex saddex dhibcood. Kadibna waxaa lagu dhahaa u diyaar garooba wareega xigo, oo wareegan waxaa lasoo wadaa xayawaano. Isla markii uu Jaankas xayawaano maqlana, wuxuu dhahaa mugdigan iyo xayawaana, wuuna istaagaa, albaabkuuna ka degaa. Daawade, dhalinyarada hartaana waxaa loo soo gelinaya eeyo aad iyo aad u fara badan oona yaryar, waxayna badankood u malaynayaan doofaarre maadaama aysan waxba arag. Ejiyana waxaa faraha ka taabanaya mid kamid a eeyaha oo gacanta kor u qaadaa, saasuuna wareegan uga haray. Daawadahayga, dhalinyarada ilaa hadda waa fahmi laayihiin waxaan yaryarka. Ejiyan wuxuu taagan yahay xitaa sheekadan camal. Markii dambeyna fahmayaan inay yihiin eeyo aad iyo aad u yaryar. Daawadahayga ogow, Niika wuxuu bilaabaa in eeyaha oo iskala baashaala maadaama asaga uu xayawaanada jecel yahay. Wareegana saddex tartamaa ku haray, kuwaasoo kale ah Niika, Shaarkey iyo Keni. Daawadahayga ogow, saddexdoodaba waxay aad iyo aad ugu dulqaadahayaan eeyaha dushooda saaran. Cabaar aysaas ku jireenna waxaa soo dhammaanaya wareegan, oo waxaa tartamayaasha guuleystay laga safaamin saddex saddex dhibic. Isla marka haddana wareega xigaa loo gudbaa, oo mid walboo dhalinyarada kamida waxaa garbiis iyo madaxiisa la saaraa qudaar. Ejiyana shakina oo wuxuu dhahaa xayawaana lasoo wadaa, wuxuuna ka haraa wareegan. Daawadayga runtiis waayo, oo waxaa meesha isla markii la keenaa kibiliyaal aad iyo aad u fara badan. Meesha mugdiga markii lagu fasaxo kibiliyaashani, Kenya dareemaa in kibiliyaal ay waxaan yihiin, ordoon ugu baxaa asagana wareegan, halka dhalinyarada kaleetana ee dareemayaan cabsi aad iyo aad u fara badan. Daawadiga Jaankasa waxaa ku dhacay dharbaaxsho kal iyo laaba oo kibiliya ku dhuftay. Niika asagana ila fiir meel loo saaran yahay oo kibiliyaaba korkiisa caadi u degay. Midda ugu sii daranna waxay haysataa Shaarkey. Ila fiiri, mana fadhiisan kariyo mana istaagi kariyo oo kibiliya qaybta hoose ugu dhagan. Wareegaana inta loo guda jiray waxaa gacanta qaadaa oo weliba si lama filaan u qaadaa Jaankas, oo wuxuu ku biiray ragga hore ee wareegan ka haray, taasoo ka dhigan in wareegan keliya ee dhibco heleen Shaarkey iyo Niiko. Daawadiga, dhalinyarada shanta ayagoo wada fadhiyaana waxaa hal mar albaab kasoo galaya saddex nin oo aad iyo aad u qaylinayo. Waxayna nimankan bilaabayaan in tartamayaasha shanta oo mid walboo kamid ay dhegihiisa zaa'id ugu qayliyaan. Tartamayaashana saa ujeedid waa yaaban yihiin, oo mid walboo kamid wuxuu taagan yahay xeetaa sheekadan camal. Muhiimadda ugu weyn ee waxaan loo sameynayana wax kale ma ahan ee waxaa la rabaa keliya mid kamida inuu gacmaha kor u qaado. Qaybtan ama roundigana saasuu ku feelgarooba, oo nimankaasay u qayqaylayaan markii dambe waa iska baxayaan. Mid walboo kamid a tartamayaashana waxaa markaan la siinaya saddex saddex dhibic. Isla markiina dhammaantood waxaa loo sheegaya in loo gudbi doono marxaladda saddexaad ee challenge-ga. Qofkii ka gudbaa wareegyada marxaladda saddexaadna waxaa la siin doonaa mid walboo kamid a shan dhibic. Ogowna, tartamayaasha dhibcahooda hadeertaan waa sidan, oo waxaa u badan Shaarkey iyo Nico. Markay tartamayaasha imaadaan meesha loogu talagalay marxaladda saddexaadna, waxaa la dhahaa waa inaad seexatiin xariiqanta loogu talagalay qof walbo. Mid walbo shantooda kamidana caloosha badar loo saaraa, oo waxaa meesha islamarkii la keenaa waxar yariisa oo aad iyo aad u baahan. Daawadeyga, islamarkiina waxaa meesha ka fakanaya AJ oo saasoo wareegan uga haraa. Ila fiiri daawada, AJ wuxuu si rurmey uga fakooyaa waxarta oo ayadana waa burso hoosa. Marka dambeyn waxay usoo laabay afarta kale ee soo haray, waxayna bilaabay inay dushooda badar ka cunto, qaarkoodna weyba ku is istaagi. Ogowna, AJ wuxuu bilaabaa in waxarta uu nimankan si fiican ugu diro. Ila fiiri daawadiga, Niika markaan sida loo dul marooyo, badar lee raadinaysaa waxarta. Micnaha AJ badarka dhanka kale waxarta u dhigaa, waxayna soo dulmaray tartamihii meesha jiifay, intaasuuna ka rabaa asaga. Cabaar ee tartamayaasha jiifay cijiyaha xanuunka badan u dulqaadahayeenna way ka gudbayaan challenge-gan, oo min shan shan dhibic ay helayaan intaanan ka ahayn AJ. Wareega xigaan isla markii loo gudbaa, oo tartamayaasha mid walbo kamid a markaan waxaa lasoo dul saaraa mas aad iyo aad u weynin badan. Weliba kuwaa masas waa ka waaweyn yihiin, oo waxaa u malaynaya inay yihiin jibisayaal. Mid walbo kamid a tartamayaashan wuxuu bilaabaa inuu cabsado maska ama jibisada ugu weynna waxaa la dul saaraa AJ, asagona aad iyo aad u qaylaa sida caadada u ahayd, halka tartamayaasha kaleetana uu xaalkooda iska degayo oo dhexdooda iska sheekeysahayaan, masasna waa ku dul socdaana. Ogow daawadeyga, cabaar ay nimankaa iska sheekeysahayeenna waxaa lagu dhahaa 10 second keliya idiin dhimana, dulqaata. Wayna dulqaadahayaan. Mid walboo kamid a shantoodana waxay helayaan min shan shan dhibic, oo waxaa loo gudbaa challenge-ga ama wareega xigo. Wareegana tartamayaasha mid walboo kamid a okiyaalaha loo xira, oo waxaa la dhahaa caara caara isku diyaariyay. Isla markiina Jankis iyo AJ kala booda, oo waxay dhahayaan caara caara waa necebnahay camal. Markii la keena caara caaradana, tartamayaasha saddexda ee jiifa mid.
Walboo kamida dushiisa waa la saaraa oo cabsamaayaan. Sidaa darteed waxaa la isku dayaa nimankan in lagu cabsigeliya caaracaarooyinka, laakiin waxay taagan yihiin waxaas nama karaan camal. Wareegan caaracaaradana asagana saasuu kusoo dhammaana oo saddexdan tartama waxay helayaan min shan shan dhibic, waa Sharkey, Kenny iyo Nico. Waxaana tartamayaasha dhammaantood loo sheegaa in loo gudbi doono wareega u dambeeya ee guud ahaan challenge-ga, eena qof walba is adkayso. Wareegana daawada waa mid dulqaad u baahan oo waxaa meeshaan imaanaa nin aad iyo aad neeftiisa u uray iyo naag la socoto. Isla markii ay imaadaanna waxaa tartanka ka haraa Chunkz oo wuxuu dhahaa uma dulqaadan karo waxyaabahan labada badan. Ninkii iyo naagta isla socdana waxay bilaabayaan inay ku neefsadaan tartamayaasha meesha jiifay. Daawadahayga ogow, AJ asagana isla markuu fakaa marka dhankiisa lasoo aado. Wax yar kadib haddana waxaa tartanka isaga haraa Kenny oo u dulqaadan waayey neeftan aadka iyo aadka u urka badan ee labadan qof. Ninkana aad iyo aad u qaylina oo wuxuu taagan yahay war waxaan looma dulqaadan karaa camal. Ilaa haddana asaga tartan kama bixin. Ogow, Sharkey iyo asagaana isku soo haray. Labadoodana si kal iyo laaba loogu goobanaa oo weliba waxaa lagu neefsanaa si kal iyo laab ah ilaa ay ka suuxi gaareenna waa lagu wadaa. Ilaa haddana mid haray ma laha oo mid walboo kamida labadooda waa madax adeega, waa Sharkey iyo Nico. Saasoona wareegan ugu soo dhammaaha oo labadooda guuleystay, min shan shan dhibiceenay heleen. Waxaana la gaaray xilliga lagu dhawaaqi lahaa natiijada guud ee guud ahaan challenge-ga. Kaalinta u dambeysa oo shanaadna waxaa galay AJ, halka afraad uu galay Chunkz, saddexaadna waxaa galay Kenny. Daawadahayga ugu guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-ga waxaa noqday Nico oo asaga ah qofka ugu dhibcaha badan ee tartamayaasha, asagaana saas ku noqday guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-ga. Ugu dambeyn daawadahayga, challenge-ga amaanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Dhanka kalena isku day weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarno 200,000 oo subscribe. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.